Yaasiin, arrintan maxmeed ka odhanaysaa?
Dee arrintan anigu ciid mubaarak baan dhihi lahaaba, ma siyaasaddii wixii baa soo baxay dee, ilan waxaan way dhamaatay be.
Ciid mubaaragada, aad baan kuu salaamayna, laakiin su-aasha meesha taala ah, haddii Somaliland la ictiraafo oo ay, maxaa leedahay, xadka laga dhigo Yoocada, Dhulbahanta maxoog baa loogu tegayaa? Oo qolada Somaliland maxoog bay ugu tegayaan? Dhulbahantise maxay ka yeelayaan arrintaa iyada ah?
Su-aashii marka ma idinkaa is weydiiyey? Ragga ma ragga la weydiinaya mise dumarka?
Rag iyo dumarba waan weydiinaynaa, laakiin de ragga qudhoodii baaba caatifadaysan.
Waayahay, Yoocada marka ayaa tegaya, ma Habar Jeclo mise Habar Yunis?
Maya, eeg, su-aasha faan. Waxaan ku idhi, haddii lacala Somaliland la ictiraafo maanta oo dhacdo ictiraaf inay hesho Somaliland, meesha doontaba ha ka heshee, xadka la ictiraafka lagu saameynayaa ma kii 60kiiba mise waa ka maanta taagan? Hadduu kii 60kii yahay, ma Yoocada? Haddii Yoocada uu noqdo, Dhulbahanta sidee bay ka yeelayaan arrintaa? Ma Somaliland bay soo raacayaan mise way ka dagaalamayaan? Somaliland laftarkeeduna Dhulbahanta ma xoog bay ku muquuninaysaa mise nabad bay ku muquuninaysaayo? Nabad bay halkaa ku daya ilaa inta Dhulbahanta uu isagu isa soo qabanayo ama uu sidaaba kaga go'aayo dhulkooga. Ma waxaynu odhanayaan uma tegayna, waanu ka joogaynaayo dib oo dabadaysa dee ilaa iyagu yimaadaan, anaku maxaa la dagaal kuma qaadayno? Su-aasheedu taasay ahayd, mise xoog bay ku muquuninaysaan?
Waayay boqorto, horta aad baan kuu salaamay.
Ii gobta.
Warkana waa idinka yara dabageynaya. Horta maanta maanta shalay tada Ingiriiska horta waa hadlay.
Haye.
Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey.
Maasha Allah, haye.
Somaliland de waa lagaga yara baxay, maadaama la yidhi dee Ethiopia hadday number one noqoto, Ingiriiskuna number two buu noqonaya. Ingiriisku hawshii waa bedelayo, Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey. Taas waa different. Marka anigu garan maayo buuqan furan iyo meeshan baa la tegayaa iyo dad baa tegaya iyo dad baa sii socda, dad baa soo socda. Meeshani maamul goboleed bay noqotay. Maamul goboleedka ha lagu qanco. Halkaas haddee la fadhiisanaya, Muusoo soo qaba garaadada ma jirto. Muusow garaadada soo qaba ma jirto. Ma Habar Jecla dagaal galaysa SSB? SSB haddaan anagu dee maamul goboleed baan isleeyahay ku dhawaaqba. Ina waxaan ahay qabiilka keliya loo ogol yahay inuu dee maamul goboleed ku dhawaaqo, maadaama Muuse Bixi yidhi dee ciidanka madaniga ah. Calankayguna dee Somaliland waa ka dhex taagan yahay. Aniga laftarkayga dee waxaan isleeyahay maamul goboleed ku dhawaaq. Hartigi waa buuq batay bay halkan Habar Jeclaba dee maamul goboleedkeeda ha taagato. Samaroona halkaasay ordaysaa, ilkaha taagaysa. Dee hadda hablihii tolka ahaa ee ilmaadeeraday ahaana boqortooyadu waxaan leeyahay. Dee boqortooyo hablaha Soomaaliyeed baa tihiinay, bal idinku dee meel un raaca, Ilaah baa idin karaameeyey. SSB, FIFA SSB iyo FIFA Khaatumo iyo Soomaaliyo mid ah, aad baan idin salaamay.
Adigu Soomaali weyn baa tahay halkaa iyadaa. Halka waxaan ka arkaa Soomaali weyn. Maxaad ka tiri SSC adigu? I mean UK, maxaad ka tiri?
Waxaanu niri Somaliland way dhaqaaqday, waa la ictiraafay, Maraykanka diyaarado siinay, baraqyo gantaallo, xuduudkay tegaysaa, waa oroday, way dhaqaaqday, cirkaanu maraynaa, waa nala ictiraafay, laandheerayaal baanu noqonay, yoocadaanu tagnay, cirkaanu marnay, waa nala ictiraafayaa. Ingiriiska 20 dee kaasi muurgal dee runta sheegaya, qarankaad kasoo horjeedaa, mucaarad baa tahay.
Taasi waa tuumba, taasi waa tuumbaraac.
Qarankii waa dhaqaaqay, waa nala ictiraafay, cirkaan tagnay, yoocadaan joognaa, baraqdaaryaan keensanaynaa, Ruushka imanaya, shidaalkaan qodaynaa, laandheerayaal baan noqonay, waa dhaqaaqnay, waa dhaqaaqnay, waa dhaqaaqnay. 40 sano dambe cirkaan tagnay, qaranka, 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 qaranka harsa Dhulbaanta soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Qarankii waa dhaqaaqay, buur dalaqayay.
UK diyaarado waa la keenay, laakiin diyaaraduhu maaha Maraykanka, waxayaan Taiwan. Kaas waa sax, warun.
Baraqdaaryaa la keena, shan cabo, lix
Haye, no, taas warun wallahi, laakiin waxaa one point baasaa sheeg. Horta Somaliland marnaba xoog may ku isticmaalin.
Iskala dee sug Yaxya, waa soo dhamaysanaa.
Okay, adigu hadal.
Ku raaciye saddex baraqdaar waxaanu kasoo gadanay Turkiga. Xuduudka waa tegaynaa, qaranku waa muqadis.
Taasi waa tuubaraac, waxa fiican
Aan dhamaysta dee, maxaa dee xagee idiin roon waayahay?
Maanta dhan baa
Tuubaraac weeyaan.
Xagee iska degaa?
Eeg, eeg.
Xagee idiin roon dee?
Dhiigga baraf geliya reer Somaliland.
Isdejiye.
Maya walaa habar, way tuubaraacaysaa.
Inaadeer boqorada iyo
Tuumbaraac, adiguna markeeda u tuumbaraac.
Inaadeer muur gal, inaadeer qaranku wuu Anaa ku inaadeer
Annagu ma waxaan u tuubaraacay laba dhagax dhexdood.
Tuumbaraac markaaga waan kuu daynaya wallahi, marday tuumbaraacdeed waan kuu daynaya.
Noo noo daa Marka aan aakhira u dirnay walaal.
Ma tuubaraacayo, waryaa ugu dhaarta Somaliland.
Aakhira ku dirayaa Dhulbahante, noo daa marka.
Inaadeer qaranka
Laakiin timekeedii weeyaan, u daa adiga timekaaga, dhulka aakhira u diro, timekeeda u daa, ku soceedo.
Waayahay, xuduud ma jiro. Xuduudkii Khaatumaa qabsatay, maamul Khaatuma la yirahdaa wadankii ka dhashay. Somaliland sidii 1991 buu u burburay. Saasay rabtaa miya? Saas ma kugu dhigaa walaal? Maya, runta kuu sheegay.
Maya, hadaf ka hadal, hadaf ka hadal, wax hadaf Caqli ka hadal.
Qarankii waa dhaqaaqay dee, muur gal walaal.
Dee muur galoo la qurxay macaan. Anigu ma anigu happy baan ahay, waa faraxsanahay, cidna ciil uma qabo, cidna isma necbin. Qarankii waa dhaqaaqay. Saddex baraqdaar baan gabadhaas ii qirisa laandheere gabadha kor saaran. Saddex baraqdaar baan kasoo gadanay Turkiga, afar waxaan kasoo gadanay Taiwan. Waa keenaynaa. Qarankii wuu dhaqaaqay, shidaalka holhol waa la qorayaa, dadka mushaar baa la siinaya 20,000, 200,000 oo askari baa la qorayaa, dadka dhibaatada waa laga dhigayaa, toga biyaha xaafadda 26-ka.
Askartu waa 100,000 UK, waa 100,000 askariya.
Ha, askariga 100,000, yes. War laandheerad wey, war gabadhaas waa laandheerad. Askarta 100-ka 100 baa la siinayaa. Dalku waa dhaqaaqay, gaajo ma jirto, islaanta baa Hargeysa ku dhacaysa iyada ilmaheeda ma jirto, heega ma jiraan, dadku dal bay noqonayaan, wadanka waa lasoo xirayaa, sharci buu noqonayaa, profesoradii samaroonka imanaya, hay-adaha caalamiga loo tegaya, United Nationska, City Councilka, dhulku waa camirmaya, barwaaquu noqonaya, beeraa la beeraya, fardihii, garaadadii. Somaliland way dhaqaaqday, waa ka ku socon abti boqorad.
Inaan kugu xigo waxa
Keebaynu si inantii markii hore ma siina cadhaysnay.
Waan dhameynaya anigu and then one point to session. Haye, okay, ku soco.
Wadani baad, waan kula taageerayaa adna wadani waan kula taageersanahay. Ii dhib.
Adigu miyaad ku socon doontaa halkaa?
Please, waxbaan ka yar odhanayaa, ii dhib. Anu waan ka degayaa.
Ku soco.
Shaqaa baan ku jiraa. Horta meeshan waxaan arkayaa dee horta in la tuubaraacayo. Dee waxaan maleeyahay dadkii waxaa ku dhacday emotional damage, emotional wax damage because Somaliland markii hore waxay rabeen inay burburto oo dee dhulka la godo. Waxaa la yidhi god ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn. Dadkan godkay qodayeen, qodayeen, qodayeen ba iyagii ku dhaceen, dalam godkii bay ku dhaceen, meel ay ka soo baxaan bay la'yihiin oo dee ay dib uga noqdaan. Ma garanaysaa? Somaliland tay waxay iyagu la rabeen ba iyaga Ilaahay ku gediyey. Kowdhe, waddankan idinka sheekeynaya reer Somaliland haddaad doonaysaan ogaataan, Somaliland waa waddan tegey oo dhismay dhowr iyo 30 sannadoodna dalkoodii way dhisteen, way hagaajisteen, way quruxsadeen, caalamkii baa u qiray, adduunkii oo dhan baa saa u kala dhigaya. Maanta iska daayo oo ictiraaf baad ka hadlaysaan, ictiraaf gacantaan ku haysanaya, wax walba way yaalaan, baatroolkii baa la qodayaa, dadkii muxuu ahayey, waxaanu samaysanaa yacni xataa waxaanu gaadhaynaa dayax gacmeedka, iska daa wax kale ayaan imanka ku tala jirnaa. Waddankana waxaa ka taliya waa majority, minority ma taliyo. Dhagiina fura dadkii qaylinayay oo lahaa ilaa waxaanu gaadhaynay Berbera. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkoo baryootamayaa layn arki doonaa, been idiin sheegi maaye. Waddanka waxaa la dhegaystaa majority-ga, minority xaguu qabsan horta, intee buu qabsan? Dadka qaar dadkoodu waxaa lagu kala daray Ethiopia iyo Kenya. Kenya Ethiopia ka doonta dadkiinii Ethiopia Kenya ku kala darteen. Haddaa cid dagaal ku qaadaysaan aad doonaysaan inaad dagaal dad ku qaadaan, ordoo kasoo xoreysta Kenya Ethiopia. Waa taa inta la kala jaray ummadiinii lagu daray Kenya Ethiopia ayaa lagu daray. Reer Somaliland baa waxaa ku dhacay emotional damage baa ku dhacay, inaad meel aad ka noqotaan baa la'dihiin. Anu madax ii soo celiya Laascaanood, Ilaahay baan ku dhaartay, 1,000 iyo 100,000 hadday gaadho reer Somaliland Laascaanood haynu kusoo celinayna, laakiin yoocada gaadha, yoocada gaadha, meeshaa yaree go-anee labada dhagaxa halkaas iska ahaanaysa.
Sidee baad u hirgelinaysaa mar haddaad tidhi aynagu soo celinayo yoocadana gaadha?
Way iska
Miyaad miyaga ma invisible baa?
Waa si waxaan caqli baan u isticmaalayaa. Go'doon baan gelinayaa, xuduudka ayaan go'doon gelinayaa. Ya, waxna ma soo geli karaan, waxna kama bixi karaan. Hay, iyaguna waxay ku jirayaan buurtaasay ku dhex jirayaan. Soo wax garatay, ninkii baan horta ka dabagelin. Hadduu nin raga yahay oo xiniyo ku jiraan, soo mu odhan waa layga qabtay. Car car iska daayoy, soo gaadh, muxuu ahay meesha, muxuu ahaa, og soo yara gaadh. Haddaad nin raga tahay, heedhe, waa lagaa qabtay, car in yar oo kaalay. Ya, reerkaa halkaa degana waa la dhowrayay, dhowritaan la dhowrayay ayay in yar guul heleen. Ilaan waxa la doqoni markay doqonti markay qof lagado kama kacda moogta. Haddaad aragtid doqon wax lagada dee kama kacdo, kula yaabi maayo, waa doqmo, ma garanaysaa? Taasaan ka leeyahay. Waddanka waxaa xukumi doono, la maqli doono, la dhegeysan doonaa waa Soomaaliya iyo Somaliland. Dhegiina fra, Soomaaliya iyo Somaliland waxa kaloo
Boqorada waa qaran dumisa, maxaa qaldaneed? Dee gabadha waa qaran dumisa.
Soomaaliya iyo Somaliland.
U galmuudka Baris.
Iigala, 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 waanan idinka degayaaye. Somaliland iyo Soomaaliya hadduu xataa Cira qabsado, Cira xataa laftigiisa wuxuu matalaa Somaliland. Anaa idiin sheegaya, dadka yidhahdo Ciraan taageersanahayow, Cira haddaad taageersantay, Cira waxa reer Somaliland waa inuu fuliyaa waxay doonayaan ayuu ku helayaa laftigiisu, ma fahantay?
Reer Somaliland goonistaagooday ayaa haystaan, cid ka bedeli kartaana ma jirto. Taasaan horta idiin sheegaya reeraha soo qora inta badan Ciro. Waxaan ii sheegaya, anigu waan taageersanay adeerkay, laakiin ogaada, Soomaaliya iyo Somaliland waxaan ahayn ma shaqaynayaan. Ama cirka taga ama dhulka taga ama samada u baxa ama maxay hatoy, already waxaan ku dhacay emotional damage baan ku dhacay halkan.
Waa 5 daqiiqa ku hadashay.
faan badan baan
Waa kaa dhacday, way kaa dhacday, eedo.
Haye, waa mahadsan.
Horta gabadhaas waa qaran dumis.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, eedo, nagu soo
Haa, 1 daqiiq, 2 daqiiqaysi. Horta gabadhaas boqoradda waa qaran dumis, waa in liinta la siiyaa.
Adiga iskale.
Way kasoo horjeedaa qaranka. Qaranku waa dhaqaaqay, male waxbaa la dilayaa, waxbaa la waxaynayaa, waxbaa la waxaynaya. Waxaas ka tag walaali. Qaranka waa dhaqaaqay, baraqdaaryuu soo gatay, cirkuu tegay, yoocaduu tegay, hawaduu marayaa, way isku duba dhacday hawshii. Cid ishaysa ma jirto, fardaa la fadhiyaa, cid ku duulaani ma jirto. Qaranku waa dhaqaaqay. Meeqa sanaa maqlaysa qaranku waa dhaqaaqay? Maantuu toosuu dhaqaaqay. Gabadhaa yaree kor saaranaysa yaaraa i fahmaysa. Qaranku waa dhaqaaqay. Qaranka noocii nin baa ragaadiyey oo lugta ku dhegan, boqorada iyo nooca lamida lugta ku dhegan. Qaranku Taiwan buu baraqdaariye kasoo iibsaday, wadankii waa la xoreeyey. Haa, gabadhaa boqorada iyo dadkaasaa ku dhegan qaranka.
Baraqdaaryadu waa Baraqdaaryadu waa xay?
Dhaqaaqi lahaa. Baasinka war ma aysan miyaa baraqdaaryadan Turkigu maalin dhow Xasan Sheekh siinayay? Ma ogid miyaa in la soo iibiyey?
Baraqdaar waa xay? Baraqdaar waa xay?
UK, one second, please. Aan ku socdo.
U sheeg, u sheeg Saaro.
Haya, waxa ku soconaya one point baan doonaya sheego. Sax, UK waa sax. Soomaaliya imika un bay fahmeen and dadka TikTok ka dhagaysta newska imika un bay fahmeen Soomaaliya xagga Somaliland xagay mariso.
Qaranku inuu dhaqaaqay u sheeg, adaa wax fahmaye.
Dee mar hore buu ha de imika damaha waxaan waa new 20 markuu January un warqadahan la seexay Musabixi Ethiopia, dadkan aan ahayn Somalilander, markaas un bay fahmeen ay raheen, ah, chance fiican baa i dhaafay, waddankaygii baan burburiyey. Laakiin waa caadi, Somaliland waxyaabo intaa ka adag bay soo martay. Waxani waa nothing. And dadkan walaalahay Dhulbahanta waa walaalahay.
Sidaan u hadlaya Maxaa leedahay Saaro? Soo qaran
Sug, sug, UK aan dhameeyo doon kaa sug, adigu iga sug. So, Dhulbahanta cid ma ka hadli karto. They are Somalilanders, waa Somalilanders.
Dee adiga
Dariiq khalad baa la mariyey, waan soo noqon doonaan. Maayda aan hadlo, aan dhameeyo, aan hadlo. Dhulbahanta horta waa Somalilanders, way soo noqonayaan because meel ma jirto ay tagaan, walaalo. Ayay, one second, meel ma jirto la tago. Soomaaliya dadka fahmiya taariikhda waxay ku jirta wax la chapter 7 waa la qaadani doonaa. Wax federal statena Xasan Musabix, Xasan Sheekh baa burburiyey oo dhameeyey. Federal state ma jirto wax la yaraho, walaalayaal. Warunta lasku sheego, realityga taariikh lasoo akhriyo. Xasan Sheekh baa imaka the president of Somalia, Somaliland xukuma Musabixi. Labadaa qof, labadaa wadan unbaa jira, labadaas qof unbaa meesha xukuma. Xasan Sheekh wuxuu yidhi federal state ma dhici doonto. Wuu sameeyey dastuurkii, wuxuu sameeyey wax la yiraahdo central government.
Anaa leh mudhiigal, mudhiigal.
Sug, sug, UK, sug, aan dhameeyo, aan dhameeyo. UK Deni kii wuxuu kii
Yara, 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 waxaa lahayd hadalka, waxaa lahayd su-aal bay ku weydiisay. UK Paris baa lahayd, eedo. Waynu hadalay already, qaybteena Somaliland waa laynoo hadlay inantaa.
De waan dhameynaya, doon ka dhaadigani qof kale soo qoda. Waxaan wasaa sheeg un dadkan u sheegi lahaa un wax la Soomaaliya, wax la Soomaaliya ma jirto imika, Somaliland un baa jirta. And ha tahay Dhulbahanta Somaliland ku farax because wadankaagii Somaliland today wuxuu siiyey Palestine 20 million. Xasan Sheekhna wuxuu soo dawrsanayay Sacuudi Arabia. Marka isku level ma nihin.
Laakiin waa kala saar.
Somaliland Ilaahay khayr asiiyo, Ilaahay abrakeeyo.